أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaq Aada Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha janalka Dhaqaaq Aada Dhexashide, aada iyo aada idin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah sida ay u sheergalinaysiin muuqaalada waa idinka mahad celinaa. Laagta ii saara, meel dheer u gaarsiina insha Allah. Kommentiyada iisoo qora, waxaan idinka mahad celinaa sida iigu soo qoraysiin insha Allah. Haddii hore ay u saarin subscribe-ka, waqtiga ii saari laheyd haddaa la jooga, oo aniga macnaha iskalama weyni inaa iraaho subscribe-ka hala ii saaro. Macnaha waxaan waaba u baahanahayba inaan dad badan halkaan aan ku walaaloono insha Allah. Soo dhawaada, kalimatullahi hiya alculyaa. Horaan u soconaynaa muuqaal 30 second soconaayo, laakiin fitnada uu xambaarsan yahay aad ay u weyn tahay. Yaan rabaa insha Allah inaan maanta aan kusoo gudbiyo sidaa title kusoo aragteen haddii Ilaa yiraaho. Qofka markuu dhalinyaro yahay waxaa muhiimsan inuu mustaqbalkiisa iyo sharaftiisa iyo uu ilaashto, macnaha qiimaha uu leeyahay. Laisma qiimo tiro adduunka, waxa waaye imtixaanan u joognaa. Haddaa is qiimo tirtid adduunkan aad ku qiimo beeshid, aakhirana ay waxaa kasbatood qiimo daradaas aad ku kasbatay ay kaa horeeyaan maalinta qiyaame. Aaday u xun tahay oo ay hadhow kaa wareerinayiin darajadii iyo wanaaggii Alle hortiisa aad kala kulmi laheyd. Gabar la yiraaho, markii igu horeysa maaha umaleyna aan kasoo hadlo, hal maraa hadda kahor kasoo hadle, waa Mrs World gabar la yiraaho yaan rabaa inaan ka hadlo. Waa gabar hadda kahor dhowr mar, muxuu ahaay, laba mar miyaa maqan, Somaliland laga celiyo, Muqdishoa lagu celiyo la dhihi jiray. Gabadhaas, subxaan Allah, waxaan la yaabanahay walaalayaal, qofba qof macnaha oo u sokeeyo oo waxaa jira qofkan inaan laga soo marin ay noqoto, oo qof walba haddii uu macnaha waasho xataa dad xirxirta inuu yeesho aaday muhiim u tahay. Xishoodkana waa wax wanaagsan. Qofka markuu dumar yahayna Ilaahay sharaf iyo karaamada uu siiyo waxay ku xeendaaban tahay inuu ilaashto sharaftaas, oo rag iyo dumar labadaba inay xishoodaan waa muhiim. Laakiin haddii aad gabar sii tahay, sida markaas annagana lagu soo koriyey adabtii, akhlaaqdii iyo islaamnimadaba ahayd, inay gabadha xishootoy, jirkeeda ilaashatoy, afkeeda ilaashatoy, korkeeda ilaashato, iyada ay mas-uuliyaddaas ay la wareegto xilliga ay 15, 16 ay soo gaarto, aaday muhiim u tahay. Inta ka horeysana in lagu koriyo ilmihii ay caqiide iyo tarbiye iyo cabsi Ilaahay iyo janno iyo naar inay jiraan ay og yihiin, aaday muhiim u tahay. Laakiin waxaan isleeyahay qof weyn waa kolley, ilmo yar ma aha gabadhan oo aaday u weyn tahay, haddana waxyaabaha ay sameynayso ay ku kacayso waa fitno aada u weyn, qiimo la-aan, fitno darro, yacni fitno iyada ay fidinayso. Ninay waxay sameynaysaa, ninka aniga hore uma garanaynin, dadkii isoo sheergareeyey reer TikTok ma ihi, yaan dib ugu celi. Waxaa ninkaan ilaan inaan iska hubsado muhiim waayo. Muxuu ahay, wax muu yahay, ma asaa qabo, muxuu ahay, ma adeer muu yahay, waxay wadaagaan ma laho. Ninkaan TikTok uu caan ka yaho, Yurubtaanuu ka tagay, Jigjigay ku kulmeen, Dhifiqaa la yiraha ninka, muxuu ahay, saasa warbixinteeda nin aan kusoo aruuriyo, oo ma ahan inaan iska socdoon gabadhaan ninkaan maxay saan ula sameynaysaa aan dhahaay. Waa wax aan soo xog ogaal warsadoon, ka warqaboon, ka hadlooyo in iyada iyo ninkaan wax ay wadaagaan aysan jirin, ilaa inta wax uu sameynayo keliya ay tahay macsi, macnaha dembi weyn. Korkeeda canjarkeeda saasay isku garabkeeda u haysta, dhankiisay saas ku tahay, canjarkii ka garaaca. Kolley badankiin waa aragteena u maleyna, canjarku ka garaaca, dhagdhe dhagdhe dhag. Dareen uu leeyahay qofkan, ninkan dareen uu leeyahay, iyada dareenay leedahay. Subxaan Allah, hadalka keliya waxaana la dhahaa falaa taqdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowlan macruufan uu Ilaah yiri. Macnaha ninkan ragga ahe canjarkaa saas u taataabanayo, si kasta dareen uu leeyahay, waa dareenkiisa, muxuu ahay, waa xaadir, wuu jooga. Iska ilaaliya hadalka keliyood u jijibisiin. Falaa taqdacna bilqowl, hadalka ha u jijibinin, abaawe ha dhihinaa la dhaha. Hadalka keliya yay ka dhalan kartaa dhibaato iyo macsi iyo muxuu ahay faaxisho iyo zine ay ka dhalan kartaa. Marka ka waran iyadoo hadal le lagaa reebay, haddii ninkan jirkaada uu ka adeeganayo, adoo iska joogto, dhacdhe dhacdhe dhacdhe. Walaalayaalo, waalidkii dhala gabadhan Subxaan Allah, ma noola miya? Hadday nool yihiin, waxaan inay ay sameyso siday raalli ugu noqon karaan, ay u noqon karaan, muxuu ahaay, in gabadhoodii layska cambacambeysta, cambacambeysi ay rahaa, layska taataabsado. Midda kale, nin hadduu suud soo xirto Yurubtan uu ka tago, waa ku waalanaysiin. Haddii gabdhihii maanta wadankii hooyo joogay aad tihiin oo aad tidhaha ninkaan dibadda ka yimide armow ku dhoofiyaa, may wallaahi inta yaraad la wareeganay siduu muxuu ahay uu kaa haleynaa, uu sumcaddu yani aad ku weynaysaa maahane. Ragga maanta qurbaha ku nool, saddexdii meel la istaajiyo midaa kaniini ku nool. Inaa ogaatin intaas muhiim waa. Gabdhahan yaryarka ee soo koraayo ee dhalinyarada ah dibaday uga dhegtay ma ahan, ma ahan. Wuxuu Ilaahay bixinaayo waa helaysiin. Waxa waaye xikmad hadday noqoto, hadduu muxuu ahay irsaaqad noqoto, wax walba Ilaahay asaa bixiyo. Waxa waaye shaydaanka, ashaydaanu yacidukum alfaqr wayamurukum bilfaxshaai uu yiri Ilaahay. Macnaha shaydaanka wuxuu idinku waaninaa, uu idinku haga, uu idin fududaynaa faqriga, faqri, wayamurukum bilfaxshaa iyo faxshiga. Iyo waxaad dareemaysaa ood is leedahay meeshaan aad joogtid Africa la yiraha, Soomaaliya le waxba ma yaalin, kan ma yaalin, ninkaan amaad dibadda ku aada ama dibadda ku gaad. Waxaa laga yaabaa inuu qofkan waalan yahay, waxaa laga yaabaa qofkan inuu jiran yahay, waxaa laga yaabaa qofkan inuu muxuu ahaa kaniini uu ku nool yahay. Haddii marka aad ciddaa aragtid oo suud soo xirtaba aad dhabta intaa ka fadhiisatid aad tiraahid arbaax sidaa rabtid yeel, faaxisho waaye, foolxumo waaye, fisqi waaye. Muuqaalkeeda 30 second uu soconaa, laakiin fidnada uu xambaarsan yahay, subxaan Allah, Ilaahayaa laga magangalaa. Waan daawanaynaa muxuu ahaay.
Barakaatu. War waxaanu maanta ku kulnay, waxaan maqli jiray haddaan la kala dhiman waa la is arkayaa. Waxaan ku kulnay maanta, maxaan maanta ku kulnay Mrs Wall, magaalada Jigjiga, wadanka Etoobiya. Dhifiq iyo Mrs Wall oo Oo TikTokta aad taqaanin waxay isku hayn jireen oo maanta is ag fadhiya, waa idinka arka.
Oo wada kulmay.
Nin walba-
Bismillah, Dhifiq waa kana, kaal iska arag.
Waa intaas 10 mar oo canjarkeeda dhacdhe dhacdhe uu siinaa, dhar yaroo jilcan oo jaq aha u xiran, muxuu ahay, naasaheedii wixeedii oo dhan asigii afka ka gelinaysa oo sasay u fadhisaa. Wax fiican maaha yaaqa, Ilaahay ka cabsada, subxaan Allah. Canjarkeedii sasay lagu kala siinaysaa saas oo dhacdhe dhacdhe dhacdhe, dhinacuu rabo ka adeeganaa. Beri waa halkaan uu soo lasoo dhigaa, waxaa la dhahaa muxuu ahay, gabadhiioo saas la yeelay, wow, ninkaan muxuu u yeelaa, muxuu u xeenaa in gabadhaan ninkaan uu saan yeelo? Yaa ka dambeeyey oo waxaan ogolaaday? Yadaa ka dambeysay oo ogolaatay. Ha beri ka maalinta markii waxaasoo kale inta lasoo dhigo baraha bulshada la keeno, waa lala ooyaa, laakiin fitan in laga hortago u baahan ayaa jiro. Waxaan isleeyahay gabadhan, subxaan Allah, hadaf la-aan aa hayso, oo haddii qofka hadaf uu leeyahay iyo wax uu hiigsanayo, wax uu target garaysanayo, wuu mashquula. Wuxuu ka mashquulaa waxaan fisqiga ahoo dhan oo balaayada. Nin adig ku qabin inaa lagu asaas u samaysid oo shanta qaarada adduunka asoo sas ku dhacdhabaayo aa usoo gelisid, foolxumo wa, foolxumo wa. Walaalayaalow, ciddaan gabadhan qofkii dad u xigo hala la hadlo. Waxyaaba kaleeto, muuqaalo kalo hadda kahor iisoo share gareeyo aan arki jirayna waa jirtaa. Wax fiican ma ah, waxa way kuu duubmooyin. Ilaahay hortiisana beri adig kaligaa lagu xisaabina, oo macnaha cid xisaabta kula soo galaysa ma jirto. Waxaa kaloo ogaanaysaa wixii kaa duubmo mustaqbalkaada inay dilayin, oo hadhow nin qofkii ninkii la arkaba gabar usaa uga cambacambaysanayo oo wuxuu rabo ku sameynayo, uu taataabanayo, maanta meel kuu dhooran ma laha saa ani aan ujeedo, sababtoo ah canjarkaada iyo cambarkaada isku mid wa. Halkaasuu kaa garaaca, markaas lugihiisas u kala yeelaysaa. Foolxumo waa, wax fiican ma aha. Dadkii dad wixiigoo gabadhaan la hadla oo cishta waxa ay faafinaysana waa fitan, oo fitankana ma wanaagsana in muxuu ahaa lasii faafiyo oo muxuu ahaa la gaarsiiyo bulshadii oo dhan. Haddii waxaan aa isla sameynaysiin, meel gooniyaa ku sameynaysaa, waay aa dadka ugu soo gudbinaysiin, aad dadka utusaysiin? Subxaan Allah, qof walba gurigiisu ugu yimid hadda, adinkaana muxuu ahay aa ka dambeeyo. Tusaale ahaan, cuntaa cunaysaa. Qofka dhalinyarada markuu cunto cunaayo, hadafna uu lahayn, seexanayo, soo kacayo, shidadaanu la kulmaa oo waqtiga ay haysa aada u ziyaado iyo in badanaan arkay Hargeys u safar kasoo noqo, inta u noqo, inta ka noqo, inta ka noqo. Haddii markaas ay isku mashquulinayso qof mustaqbal hiigsanayo oo hadaf leh, waxay samayn lahayd waxaas indhaheeda ay ku caddeyn lahayd, oo firaaqada farada badana dhibaatooyinkan keenaysa. Diintan way nooga digto, macnaha firaaqada iska ilaaliya. Sidoo kale alxayaa, macnaha xishoodku waa nisfu liimaan, iimaanka nisfigiisa, oo waxaa la dhahaa mararka muxuu ahay aliimaanu curyaan, macnaha iimaanka Wuu qaawan yahaa la yidhaha, iimaanka wuu qaawan yahay. Walibaasuhu taqwa, labiskiisu waa taqwada Ilaahay. Macnaha iimaanka wuu qaawan yahay, labiskiisa inaad macnaha hoganaatid ood ku labisnaatid iimaanka taqwada u ah. Oo qofka hadduu Ilaahay ka cabsanaynin, xishoodna male, iimaanna male. Muxuu ahaa, wuxuu rabuu sameynaa, wuxuu rabuu sameynaa. Sidaan hadda muuqato aad ujeediin. Waziinatuhu alxayaa la yidhaha. Macnaha meesha labaad, walibaasuhu taqwa waa midda koowaad. Iimaanka libaaskiisa ama dharkiisu waa taqwada oo Ilaahay laga cabsado. Waziinatuhu, quruxdiisana, alxayaa waa, yani quruxdiisana waa xishoodka. Sababtoo qofka hadduusan xishoonaynin, muxuu ahaa, iimaankiisa qurux yeelana ma yeelanaayo. Wamaaluhu, maalkiisana waxaa la dhahaa, muxuu ahay, waa dhowrsanaanta. Marka insha Allah qilatulxayaa uga jeedaa gabadhan in ay xishood bartiis ay laheen. Xishood la-aantana hadhow dhibaatadan keenaysa, oo maryaha macnaha ay xidhan tahay xataa waa maryo aada u jilcanoo jirkeeda dhacdhe dhacdhe garaaca uu garaacayo, halkaasuu kugu soo gaara aad maqlaysaa. Ninka magaciisa waxaa la yidhaahaa, la yidhi Dhifiq. Ani maru ma garanaynin, waa markii ugu horreysay. Sidaasaan halkaan magaciisa ugu soo qoray. Macnaha Dhifiqaa la yidhaahaa. Gabadhaana inuusan wax u ahayn waa midaan soo xaqiiqsaday, oo muxuu ahaay, tarbiya xumo iyo akhlaaq dare iyo fisaq iyo balaayo iyo fasahaad iyo ay wadaan keliya ay iskugu imaadeen. Laakiin dadka ka imaanaya qurbaha oo nimanka ah waxay u malaynayeen gabdhaha yar yar inay yihiin dad fiyow. Dad fiyow ma ahan, iska jira, iyo idin qaldin oo muxuu ahaay, hadhow dhibaato kalo ka waaweyn aad kala kulmi doontaan. Ragga iyo dumarka isku milmaayo, xataa diiniyan ilmaha isla dhasho guryaha wada joogaa la yidhaahaa sariirtii iyo guryihii iyo qolalkii iyo haloo kala dheereeyo. Macado lahay nin weyn iyo naag weyn oon isqabin saan iskugu dhex milmaayo, korkiina intay madax iyo xabad iyo meel walbo yani meel ninkaas maanta uu ka adeegan karin inay jirin aan aaminsanahay. Sababto suu gacnaha ula galaayo, madaxa la galo, ka dhunkadayo, xabadka meel walba, canjarka aaday halis u tahay. Sababtoo qiimo jab ay isku ridi waaye, eedaa isqiimo tirtay. Qofka hadduu isqiimo tirane, hee, fitno inuu faafiyo waxba ma arkaayo. Sharaf la-aan, akhlaaq la-aan, xishood la-aan, edeb la-aan, wax macnaha maanta u dhooran oo bulshada dhexdeeda ay ka dhooranayso ma jirto. Ilmo yaroo maanta la dhahaayo, subxaan Allah, waa dhalinyaronima qaadaysana maaha. Maanta Miss World qof weyn waa oo la rabo wixii hadda ka dambeeya inay edeb iyo maamuus, yani sharafteeda ay ku ilaashato. Oo waqtigan sharaftii aad ilaashan weyse, goormaad ilaashanaysaa? Oo wax fiican ma aha. Ciddii cid u xigtow, insha Allah hala waaniyo. Ciddii asxaab le eh hala waaniyo. Waxaan ay samaynayso wax aad u xun waa, subxaan Allah, Ilaahayaa laga magangalaa. Rasuulku wuxuu ku duceysan jiray, sala Allahu calayhi wasalam: "Allahuma inii as'aluka alhudaa wattaqa wattuqa." Yani Ilaahay waxaan ku weydiisanaa, rasuulka Ilaahayaa warsanaya, "Allahuma inii as'aluka", Ilaahayo waxaan ku weydiisanayaa, "alhudaa", hanuun, "wattuqaa", iyo Alla ka cabsi. Rasuulkii Alle ayaa ducadaas ku duceysanayo. "Waalcafaafa waalghinaa", iyo dhowrsanaan. Marka dhowrsanaanta aaday muhiim u tahay. Inaad maanta dhan ragle aad faraha kula jirtid, "Fayadmaca aladii fii qalbihi maradun qulna qowlan macruufan", uu Ilahay yiri. Macnaha "fayadmaca aladii fii qalbihi maradun", kii asagaba dhibaato iyo xanuun la noolaa oo waxaas dareen ahoo kicinayo, meel ku burqiyo raadinayo, markaad saas u kala tiraahidood, yani wax walba aad tiraahid way ku sahlan yihiin, fudeeday ku yihiine, ka adeeg. Beri aad hadhow meeshaan la soo joogsanaysaa ooyin iyo biyaa la iigu daray sun, biyaa la iigu daray, muxuu ahaay, daroogo, aan raalli kama ahayn, ana diyaaru ma ahayn. Ha maantaba wixii arrintaas ay ku fuli lahaayeen, ay ku fudeed noqon lahaayeen oo idil adaa sahloysid, adaa fududaynaysid. Nin inuu maanta aad kursi carbeed aad kula fadhiisatid, hoosta aad iska gashatiin, gacanta usas kuusoo qabsada, canjarkaada iyo korkaada meeshuu rabo 10 maraan ka tiri tiriya idinkan 10 mar dhac dhac. Ha waxaa la yidhi daardaar ay laga fadee, halis waaye. Marka insha Allah laba qof oo dareen la waaye, laba qof oo waaweyn waaye. Bacdeen ilmihii yareeraa soo koraayo, waxyaabaha lasii tusaayo hadhow loosii fududeynayo waayo. Waxaan kasoo horjeedo oo macnaha ma ihi qof si gaar ahna gabadhan u target garaysanayo, ila dadkaba kama aqaan, adduunkaba macnaha iskama naqaano. Faxishada iyo fisqiga ay soo gudbinayso yaanan aniga aanan diiniyan ahaan raalli aan ka ahayn. Diinta waxay ogoleenne he cid aad uga xishoonaysidood is leedahay qofkaan qof la yaqaano waaye, armaad ka xishootaa, armaad ka leexataa, xishood ma galo kaas. Macnaha cid fitno fidinayso, cid fisiq wado, cid dhibaato wado ee aad u jeediday, aad aragtay, indhahaada ay ku dhaceen, inaad ka aamustid, adoo uga aamusaysid gabadhaan dadkaa yaqaanay armaad ka aamustaa, xishood lama yiraha kaas. Ee waxaa la yirahaa wax hadhow Ilaahay uu kugula Xisaabtamaayo taasaan diidanaya, maadaama iisoo sheergareey, indhahaygana aan ku arkay intii iiga aadan inaan iraaho akhlaaq darro waaye, fisq iyo fidno ay faafinaysa waaye. Ilmo yarna maahan, qof weyn waaye. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dadkan oo kale oo nuucan ah in layska qabto aaday muhiim u tahay, oo laga hor istaago waxyaabaha ay dhalinta kaleenta ay usii fududeynayeen u fududeynayeen. Hadday beri soo ooyaanne, cid garab istaagtay waa in la waayaa, oo sababtoo ah ciddii garab istaagto maantay u baahneed garab istaaga. Beri markii ay sumcadeeda iyo sharafteeda iyo qiimaheedaba iyadaa istirtay ee hoos usii dhaco, meelaa kasoo garab istaagtid ma joogo. Maanta uhiilis u baahantahay, maanta u hiili. Diiniyan Ilaahayaa ku amray waxaan inaad ka hortagtid, oo hooyo walba haddii maanta ay ka aamusto, qof walba aabe uu ka aamuso, dhalinyarada ay ka aamusto, waxaan wax adhow dadkiina iyo ilmihiina iyo guryihiina kusoo laabanayo waayo, sababtoo ah bulshadii maanta hal banooniya lagu dhex jiraa oo waa laiswada daawanaya, waa laiswada fiirsanayaa. Marka intaasaan ugu talagalay muuqaalkan inaan kusoo gabagabeeyo, insha Allah. Wax kasta ee shareecada Islaamka ay mamnuucday, cid looga xishoonayo ma jirto. In Allaha laa yastaxyi min alxaqi, yiri Ilaahay, xaq lagama xishoonayo. Ciddii aan ku aragno inay faxsh iyo fisiq ay wado, waan ka hadlaynaa, sababtoo maanta baraha bulshada dad aan Soomaali ahayn, dad aan Islaam ahayn ayaa nala wadaago. Marka qofkii asigii calankii xiran oo waddan kula tirsanayo oo diin kula tirsanayo uu yahay wax aan nalagu aqoonin cid soo gudbinayso, waa inaan iska stop garaynaa oon hor istaagnaa oon iska qabanaa oon u sheegnaa inuu akhlaaq darro iyo faxshi iyo foolxumo iyo tarbiyo la-aan uu ku socdo. Joojiya dhahaynaa, naga jooji. Marka waxaa wadid stop garay, aadaa halis ugu tahay bulshada Soomaaliyeed maanta dhan kasta macnaha ay joogaan. Maxaa islahaa, maxay u celinayeen Somaliland? Waay aa loo celinaya gabadhan? Waay aa loo celinaya? Indheergada meeshaas joogto, cid kastay iska soo buriyaan ay soo celiyaan, waa cid ay og yihiin inay fidno iyo fasahaad iyo fisqi ay wado, sababtoo ah dadkii ay ka buriyeen Hargeysa iyo Burco iyo meel walbo, markaad backgroundigooda aad fiirsidood raacdid, waa dad in la buriyo u lahaa xaq in la buriyo. Kheyr iyo caafimaad in salaama, kheyr iyo caafimaad, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.